Kulan wacan oo wanaagsan idilkiinba, ku soo dhowaada channelkan. Saaxiibayaal, maanta waxaan doonaynaa inaan ka sheekeyno qiso aada iyo aada cajiib u ah, oo qisadani waxay ka hadli doontaa weligaa xayawaanaadka Ilaahay u abuuray wax ma kuu sheegay mise wax ma ka fahantay? Qisadani waa qiso aada la yaab u leh oo cibri qaadasho ku jirto. Taasaan yaan rabnaa insha Allah tacala maanta inaan ka hadalno. Maxamed, maanta qisadaa doonaysa inaad nooga sheekayso maxay tahay? Balsoo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Qisadan maanta rabo inaan ka sheekeeyo waxaa weeye, nin ayaa wuxuu ugaadhsaday qumburowga shimbirka la yidhaaho.
Shimbir qumburow?
Haa.
Qumburow marka xayawaanaadka shimbirka loo yaqaana, bal ummadda dad aan aqoonin baa jire, bal ka dhaadhici.
Qumburowgaas waa qooleyda shimbir ka mid ah, laakiin waa dirta qooleyda ku dhex jira.
Waa dirta qoolida ku dhex
Laakiin waa ku qooleyda oo yaryar ah.
Waa qayb qoolida Waan gartay, haye.
yaryar ka mid ah. Dadka qaarkiina inay curcur yahaan baan u maray.
Curcuri bay yidhaahdaan.
Haa.
Waa gartay. Way afkaaga.
Marka Nin baa wuxuu ugaadhsaday qumburowgaas ama qooleydaas.
Waa kow.
Ninkii markuu ugaadhsaday uu qabsaday ayaa waxay ku tidhi, "Niyawni, anu shimbir aad iyo aad u yar baan ahay."
Aad buu xajmiga u yaryahay.
Haa. Hilib badan oo ku anfaca Melihi.
oo ku anfaca malihi. Waa kow.
Oo iga heli maysid. Haddaad i disho eega gaajo kaa bixin maayo.
Haddaad hadda disho waxba ka iga faa'id maysid.
Waxba iga faa'iidi maysid. Hilib iyo maraq toona Iga heli maysid.
iga heli maysid. Waa kow.
Waxaad samaysaa, bay tidhi, niyawni.
Laakiin xikmadaan ku maxay tiri? Maxay tiri? Xikmadaan kuu sheegayaa.
Xikmad ayaan ku sheegayaa. Waxa uu ku yidhi marka, xikmadda aad ii sheegi maxay tahay? Marka saddex xikmadood Ayaa tiri waan kuu sheegi.
yaa u sheegtay. Waa kow.
Ee isii daa horta. Kow bay tidhi, horta intaad isii dayn wax la-aan yaana kaa tegin.
Laakiin aan kuu sheego xikmadda saddexda ay u sheegayso. Ka hor maanta de joogi lahayd sooma sheegan Turkiga, Ruushka iyo nimanka loo yaqaan Ukraineka ee isku dhacay, maarata isku riiqmay, soomay sheegteen?
Way u sheegi lahayd.
Si dagaal looga badbaado.
Haa. Marka waxay ku tidhi, saddex xikmadood baan kuu sheegi. Horta intaanan kuu sheegin, intaadan isii daynin horta, aan mid kuu sheego.
intaad isii dayn,
Wax la-aan yaana kaa tegin.
Waa gartay.
Wuxuu ku yidhi, haye, ii sheeg. Waxay ku tidhi marka koowaad.
Kule ninkaa Soomaaliya maahin baa isle.
Soomaali.
Sababta Soomaaliya wax maba sugtaba.
Soomaalida waxba wadin lahaa.
Dhaqankeeda maahaba. Haye.
Marka wuxuu ku yidhi, waxay ku tidhi, wax la-aan yaana kaa tegin, aan horta mid kaagaga tago.
Waa gartay.
Ta koowaad aan kuu sheegaya waxaa weeyaan, bay tidhi, weligaay Allah wax ku dhaafay Ha ka shalayn.
ha ka shalayn. Kow.
Wax ku dhaafayba ha ka shalaytoon.
Waan gartay.
Soomaaliduna waxay tiraa kolley intaad ku mashquul tagtada ha ku mashquulin.
Wax taga ha ka welwelin ba.
Ha ka welwelin.
Dhaaftay ku soo laaban mayso.
Kuu soo laaban mayso.
Waa kow.
Si aadan uga mashquulin ta imanaysa, tii tagta ha ku mashquulin bay Soomaalidu tiraa.
Waa gartay.
Marka shimbirtana waxay tidhi, wax kasta oo ku dhaafay ha ka welwelin.
Ha ka welwelin.
Ha ka welwelin.
Waa kow.
Wuu sii daayay marka arrintaa u sheegtay. Waxay ku tiri, ta labaad markaan geedkan fuulo ayaan kuu sheegi.
Yaan kuu sheegaya.
Geedkii bay fuushay marka. Waxay ku tidhi, xikmadda labaad aan kuu sheegaya waxaa weeye, adduunka iyo Allaha waxaadan hubin aadan hubin hubaal ha ka dhigin.
wax weli Allaha Hubaal ha ka dhigin ba.
Hubaalba ha ka dhigin.
Waan gartay. Oo hadda joog Soomaalidu waxayba aan jooga hadda iska ka hadlayaan ma arkin. Haye. Waa hubaal ba ka dhigayaan.
Hubaal bay ka dhigayaan, waxayna hubin bay hubaal ka dhigayaan.
Waa gartay.
Marka wax aadan hubin oo ruux kugu yidhi oodan adigu xaqiiqadeeda ogeyn hubaal ha ka dhigin.
aada ogeyn, Maxaa yeelay nebiga muxuu lehy alayh salatu salaam, hadalkiisa waxaa kamid ahaa dikr maxaa xadiidka waxaa xadiidka macnihiisa wuxuu ahaa qof wax kastoo lagu sheego, wax kastoo lagu sheego ha qaadanin.
Ha qaadanin.
Ha. Ayuu nabigu hadalkiisa ahaa.
Ha, aayad qur-aanna waxay ahayd in jaakum faasiqun Yaa ayuha aladiina aamanu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu
Binabain. fatabayanu an tusiiba qowman bijahaalatin fatusbix calaa maa Ha, murugo ay kugu dhacdo.
facaltum naadimin. Murugo ay ku dhacdo. Marka shimbirtani meejay ka ay ka arrinkani ka hadlaysaa baa arrin weyn ba ahba.
Caadi maaha.
Caadi maaha.
Maxaan filayaa madaxweyne ama dalka Soomaaliya madaxda haddii u sheegi lahayd ka waran hadalkaasi.
Hadday qaadan lahaayeen way ku dhaqmi lahaa, way ku liibaani lahaayeen.
Waa gartay, ka soco. Ku soco.
Marka waxay tidhi, waxaadan hubin hubaal ha ka dhigin.
Hubaal ha ka dhigin. Waa ko.
Marka intaa tidhi wuu ku yidhi, balhaya tii saddexaad. Horta marka intaa tidhi ayaa waxay ku tidhi, nin aad iyo aad u nasiib daran baa tahay.
Ko, nasiiba malhidba.
Nasiibba malihidba.
Waa wareey, haye.
Nasiib la-aan baa ku dhacday. Oo waa maxay wul, bal ii sheeg. Waxay ku tidhi, anu shimbirkaygan yar qumburo baa la yidhahdaa.
Waa ko.
Halkayga cunaha ama gulgulaha.
Halka cunaha adigu booca.
Booca.
Waxaa igu jirta, bay tiri, 30 mithqaal oo dahab ah.
Waan gartay.
Ayaa igu jirta.
30 mitqaal ma afka Carbeedka waaye, laakiin Haye, mitqaal adigu waa qiimo, adigu waa kimiye weyn waa.
Haa. Haa, kimiye weyn wey. Marka 30-kaa mithqaal ee dahabka yaaba ku dhaaftayba.
Way ku moodaba.
Haa, way ku mooday. Taa darteed nin ayaan daran Yaa tahay.
Haye, yaa tahay. Waan gartay, oo gabal ku dhacay.
Oo gobolkiisii Dhacay.
dhacay. Oo, haye.
Ninkiiba hal murugiya ciil ah iyo qoomamo ah iyo nafta uga baxday.
Haye, wuu ismirjiiba. Waa gartay.
Marka waxay ku tiri eegana markuu dee ninkii ooyey ee uu nadaamiyo qoomamo badan Uu la kulmay, ayaa ku tiri, "Nin doqon baa tahay eegana."
Yaabay. la kulmay. Waa gartay, hataa doqma baa tahay bay tiri.
Doqon baa tahayba.
Wax sac ah.
Sac baa tahay.
Haye, malaha show ninka idahu ka xumaaba. Waa gartay. Haye.
Nin shimbirtu ay aqli dhahday bu ahaa.
Waa ko. Haye.
Marka nin aad iyo aad aan maxaan dhahayay uu caransan baa tahay, bay tidhi.
Waa gartay.
Sababtoo ah, bay tidhi, horta waxaan kolkii hore kuu sheegay.
Yaa hadda waddada yaa haysaaba.
Yaad waddadii haysaa.
Waan gartay.
Kolkii koowaad waxaan kuri waxaadan wax ku dhaafay ha ka qoomamayn.
ka Shalaytoon.
Haa.
Waan gartay.
Markaan ku idhi 30 misqaal baa halkeen ku jirta, waad oydayba.
Hay, waan gartay.
Qoomamo daan kala dardaarmaya markii hore.
Yaad ku dhacday.
Yaad kow ku dhacday.
Dabanka ku jirtaa, dabankii.
Dabankii waad ku jirtaa.
Haye.
Waa marka labaad, bay tiri, waxaadan hubin hubaal ka dhigin baan ku idhi.
Waan gartay.
Waxaadan hubin hubaal Ha ka dhigin.
Ha ka dhigin. Waan gartay, maxaa yeelay mithqaal dahabkan la sheegahay iyo aniga masdhannayba.
Isma odhaninba.
Haye.
Anigani Caqli ma shaqeynayo.
Imaaji caqliis ma shaqaynayaba. Haye.
20 kiiloba anigu Maba dhaniba.
Maba dhaniba. Haye, aniga waxaan ahay made rubac hadda Waa ko.
Dhowr sinti baan ahay.
Waan gartay, dad baa sintiyad garanaynin.
Ha.
Haye.
Marka dhiiggayga iyo lafahayga iyo jiidhkayga iyo dhacaankayga haddii la isku daro, maba dhaniba.
Iyo dheecaanka. Ma dhani.
Arbada rumaysata aqli daridaada, 30 misqaalo dahaba halkan ku jirta.
Waa horey. Haye, waa naagta baa u gashay ninkaas u gashay.
Nin si si aan caadi bay u gashay.
Midaasi. Haye, u kala santahay.
Dhulka la sintay.
Waa gartay.
Marka ninkii wuu yaabay.
Waa gartay.
Wuxuu ku yidhi, kolley inkaar qabtaa tahaye, bal ta saddexaad Ii sheeg hadda.
Ii sheeg. Inaad eray waan ku baryayaa.
Ha, bal ii sheeg.
Waa boojaysay.
Meel aan jidaan u baxo ma jirtee, bal tii saddexaad ii sheeg.
Boojad igu bartay wiil boojo. Haye.
Waxay ku tidhi, ta saddexaad waxaan kugu sheegaa ba garan maya, bay tidhi, sababto ah laba xabaan kuu sheegay.
Labada hore ku jirtayba.
Labadii horaad hilmaamtayba.
Waa gartay.
Labadan maanta dhan kaala dardaarmayay yaabaad ku dhacdayba.
Waa ko.
Maadaamaad labadii ku dhacday, toddoba khasaara igu tahay inaan kuu sheego.
Nasiib darro.
Nasiib darro.
Oo nacas xun buu haaye.
Nacas xun buu ahaa.
Haye.
Marka qisadii halkaas ku soo gabagabowday, ninkii ayaa ku kala baxeen.
Waan gartay. Maxaad dadka markaad aad u sheegi lahayd oo bulshadan caalamkeena daawanaysa ee asxaabta, maxaad shimbirta warbixin ka siinaysaa oo aad dhihi lahayd ama maxaad kula dardaarmaysaa?
Bulshada waxaan kula dardaarmaya, horta shimbirtan waxay ka hadashay qodobo waaweyn Xikmad bay ka hadashay.
oo muhiim ah. Waan gartay, laakiin Soomaalida ama ujeedaa?
Soomaalidu dee waaba xikmaddu markay dhacdo, cid kastoo caqli horta waa inay qaadato.
Waa gartay.
Marka ruux kastay tusaale u tahay oo wax garanaya macnaha ay tusaale u tahay.
Waa gartay. Waa saas.
Marka waxay ka hadashay laba qodob waaweyn: waxaadan hubin hubaal ka dhigin iyo wax ku soo maray oo laga soo tegey ha ka shalaytoonin.
Waa gartay.
Labadaasina waa laba xaqiiqa.
Low waa Miftaax shaydaan li moogtahay.
Haa.
Haye, Allah waxaan maxaa saa.
Haddaad saa samayn lahayd, haddaadaasi waa Waa lagu jabay.
Waa lagu jabay. Waa gartay.
Marka in xikmadahaas uu qof kastaba iska dhex baadho, aba adu saa maad samaysa mise ma samaysid, waa inaadan ninkaa doqonka oo kale Aadan noqonin.
Aadan noqonin.
Yaa dhammaantood leeyahay.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin asxaabtana daawanaysaay ee naga daawanay channelkan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan markaa insha Allahu tacala haddii Ilahay inoo qadaro inaan qisooyinkan iyo kuwo kasii tiro badan oo kasii khatarsan ayaanu soo wadnaa. Hana tigsanina, waanu soo socnaa. Markaan kan aan soo duubno, ku kale ayaan kusoo jiraa maarata. Idinkuna marka waxaad nala jirtaa inaad farx gelisaan. Hay, marka maxaad ay ku dardaarmaysaa?
Dhammaan waxaan leeyahay asxaabta iyo inta qof kasta oo daawan haya, xikmadan horta inuu dhammaysto muuqaalkan si xikmadan ugu dhadhamiyo.
Waa gartay. U dhadhamiyo.
Dadka qayb badan badan baa markay waxay faa'iida ay arkaan yar daqiiqado yar dheer yar isdhaafiya.
Yay Taqaduminayaan.
Way degdegayaan.
Haye.
Marka waxaan leeyahay dhammaantiin, muuqaalkan waa muuqaal xikmad weyn ku fadhiya, qiso aad iyo aad u xikmad badan weeye.
Waa gartay.
Marka qisadan qof kastooba dhamayso. Haddaad nagu cusubtihiin dhammaantiin subscribe saara channelka, una sii share garay asxaab badan oo la wadaaga si ay uga faa'iidaan sidiin oo kale. Marka waxaan idin leenahay annagoo isku duuban, wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.